Horta annaga dee shakhsi ahaan aad bay noo cajabisay siday wax ugu dhigaan ardayda, macallimiinta maxay ahayd halkan dugsiga joogtay, maamulka ka.
Sanadkii hore ardaydii wanka iyo tuga gashay waxaa laga yaabaa inayna maanta gelin qolo cusub inoo gasho. Waalidow, annaguna waan dadaalaynaa, idinkuna xaggiina nooga dadaala.
Xafladda abaalmarinta ardayda kaalmaha hore ka soo galay sanad dugsiyeedka 2024-2025 ayaa lagu qabtay isla xarunta dugsiga National ee magaalada Boorama, waxaana kala soo qayb galay madaxda wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, waalidiin, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadashay maamulaha dugsiga National, Hinda Maxamed Idris, iyadoona faahfaahin kooban ka bixisay.
Tartanka waa la wada galaa oo waad aragteen, waxaa la galaa qof walba orodkiisa iyo halkuu wax ka doonayo dadaal badan buu u maraa. Ardayduna waa sidaa, qof uun baana guulaysta ee kursigu sida madaxduba u ordayso ee tartanka loogu jiro, qof uunbaa kursiga kora, lama wada tego. Ardayduna waa sidaa, dadaalka ay wada galaan dee in uunbaa helayso intii ku horreysa weeyaan, mana wada qaadayso. Kow ilaa iyo galaaska intuu ka dhannaa jahaysad lama bixin karo, saad horeyba u taqaanay weeyaan. Laakiin waxaa la isdheeryahay dadaal. Dadaalka qofka maanta gala berri hadduu ka kale dadaalo dee gali maayo. Sanadkii hore ardaydii wanka iyo tuga gashay waxaa laga yaabaa inayna maanta gelin qolo cusub inoo gasho. Waalidow, annaguna waan dadaalaynaa, idinkuna xaggiina nooga dadaala. Macallinku waa tilmaame, waxa uu xakumaa 45-ka daqiiqo oo ardayga galaaska ku jiro ayuu nala joogaa ardayga. Inta badan waa inta uu guriga joogo. Waalidkuna waxa weeyaan, saad halkanba ka arkaysaan, waalidku waa dumar. Intaasoo arday ee iskuulka dhigata maanta waalid waxaa nagala jooga hal, inta kale waa wada dumar. Dumarku waxaan ku dardaarayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay carruurta xaggooda ka soo dhisaan. Iminka uulada noo soo birtayna aad baan u soo dhawaynaynaa. Galaas iskuulka wuxuu marayaa galaaskii afraad, shanaad iyo lixaadna waan samaynaynaa haddii Ilaahay qadaro, oo guri kalaa nooga kiraysan eriyada.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay mas'uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay munaasabadda, xubno ka mid ah ardayda iyo macallimiinta dugsiga.
Runtii waa classmatekayga Hindoo, dugsigii sare ay ilaa kii hoose dhexe ayaa soo wada qaadanay. Khayr Allah siiyo, aad baan uga mahad celinayaa dadaalka iyada iyo tiimkeeda ay ku jiraan. Ugu horreyn waxaan hambalyeynayaa ardayda yaryar ee khayr Allah siiye dadaalka fiican sameeyey, natiijooyinka ina hor yaallaan, oon leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Annagana wasaarad ahaan waxay kulley sharaf bay noo tahay markaa dadaalka ka sii wada. Waa tartan waxbarashadu, iyadoo waalidka laftoodana la doonaya inay fahmaan in sanad walba marka ay dhammaadka tahay la sheegsheegayo ilmihii kaalinta hore soo galay. Sababta loo sheegsheegayana wax kale maaha, wixii aynu ku tabcaynay ee balcadda iyo buugta iyo biriiga iyo wax walba u garab taagnay, dee inay hooyadu, khayr Allah siiyey, hooyooyinkuba inta badan astura imika, inaad ku dadaashaan mar walba ood waalidkii ku xidhnaadaan iskuulka, maamulihiisa iyo macallimiintiisa, oo ilmaha ay habeenkii guriga markay joogaanna kula xisaabtamaan.
Waxbarashadu waxay leedahay, haddii ayna lahayn tartan iyo abaalmarin, haddii ayna lahayn, wax micno yeelanaysaa ma jirto. Marka ujeeddada ugu muhiimsan een maanta isku imanay waxa weeyaan ardaydii muddada sanadkaa wax soo baranaysay, sanadkii 24 ilaa 25, ardaydii halkan wax kusoo baranaysay inaynu ku abaalmarino. Waxa weeyaan aad baan annagu ugu faraxsannahay inaynu waxa weeyaan guushaa gaadhno. Alxamdulilah, Ilaahay baana mahaddaa leh.
Guda wuu noqdaa, qumiyo qoob buu dhayaa, dharaarta laqaaweeye, qiyaamuu u baxaa, addoonkii qaabile, Qur'aanka ku laasime, naftiisa ku qooyadii, qabriga ciidaan cunayn.
Marka hore intuu yar yahay ilmaha haddaad xoog ugu dadaasho ood akhlaaqda qaybteeda wanaagsan sii barto, hadhow taamuu kuula dhaqmaya. Muhiimadduna waa guriga, oo ilmuhu hadduu guriga ka dhib badan yahay, macallimiintana uu ku dhib badan yahay, siduu guriga ku yahay uunbuu iskuulkana ku yahay. Yacni waa safiir weeyaan kugu metelaya meel kasta oo aad uu tago ilmuhu. Waalidku ka turjumaya, waalidka iyo guriga uu ka soo baxay Ayuu ka turjumayaa ilmaha qaabkiisa iyo akhlaaqdiisa. Marka ma rabo inaan sii dheereeyo hadalka. Waxaanu ku dadaalnaa insha Allah ka warhaynta iyo inaynu ciyaalka kula dadaalno akhlaaqda teeda wanaagsan.
Sida wanaagsan eed awlaadda u barbaarisaan, eed wax u bartaan, waxaan leenahay maxay Ilaahay nagu asturo. Marle waa mas-uuliyadiina wada saaran, hadday tahay waalid iyo hadday tahay maxay ahaydane maamul iyo macallimiin ahaanba. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maxay ahaydane Ilaahay nagu asturo awlaaddaada. Waa kolley waa hantidii ugu muhiimsanayd een haysanay oo nii keena nagu aaminay. Marka waxaan leenahay Ilaahay nagu asturo in badan. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa horta dhammaan waxaa halkaa soo fadhiya waa hooyooyin, aabbaha kasoo qayb galay xafladda maanta ee isagu xaggii rag ahaan ee nagala jooga. Marka waxaan leeyahay aabbayaasha laftarkooga aad ay ugu warhayaan howlahan oo kale, si ha ku baraarugsanaadana maalintan oo kale waa inay yimaadaan iyaga laftarkooga. Hawshada in hooyada lagu daayo maaha. Haddaan ka hadla xagga waxbarashada iskuulka, horta annaga dee shakhsi ahaan aad bay noo cajabisay siday wax ku dhigaan ardayda, macallimiinta maxay ahaydaan halkan dugsiga joogtay maamulka ka.
Ugu dambeyntii ardaydii kaalmaha hore soo galay ayaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkooda, waxaana la soo dhoweynayaa sanad dugsiyeedka cusub ee 2025 2026. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa dugsiga. Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.